Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaynuu fadhinay doorashadii madaxweynaha dowladda Puntland, wareeggii ugu dambeeyey ee doorashada. Waxaa golaha fadhiyey 66 mudane oo dhammaan xubnaha golaha wakiilada ah. Waxaa si saxa u eedeeyey isla 66 mudane, cod xumaaday ma jirin. Wareegga kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ku tartamayey Doctor Guuleed Saalax Bare iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Doctor Guuleed Saalax Bare wuxuu helay 21 cod, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 45 cod. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqayaa in jagada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sano oo soo socota uu ku guulaystay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan u yeeraynaa musharaxa wareeggii ugu dambeeya ku tartamay, mudane Doctor Guuleed Saalax Bare, suu kelmadiisa u yahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan akhyaarta halkan iskugu timi oo ugu horeeyo madaxweynaha hadda la doortay Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo ku-xigeenadiisa, dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha marka kale la doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, anoo Ilaahay uga baryaya inuu u fududeeyo xilka. Waa kala aragti duwanayn, laakiin guusha ciddii qaadato in lagula shaqeeyo, loo hambalyeeyo, lagu garab istaago ayay mudan tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa wax allaale iyo wixii aan awoodo, anoo aan xil ka rabin, xoolo ka rabin, inaan la garab istaagi doono walaalka Siciid Cabdulaahi Deni. Waxayna ka badan inaan wada guulaysanno. Ilaah waxaan ka rajaynaya inaan wada guulaysanno. Puntland oo qurux badan, dadkeedoo qurux badan, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dhammaanteena aynu isku garab istaagno, midnimo aan muujinno, wadajirna aan muujinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Kaambeynkii waa dhammaaday, ololihii waa dhammaaday, shaqaynu gelaynaa hadduu Ilaahay idmo, madaxweynahan garab istaagaynaa. Dhammaanteena waxaan rajaynaya guul Ilaah idankiisa. Asalaamu calaykum warahmatullah.
Waxaan orayaa madaxweynaha hadda la doortay ee dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha la doortay, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, si uu kelmadiisa u yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha golaha wakiilada, Guddoomiye ku-xigeenada, musharaxiintii walaalahay ahayd ee ugu dambeeyey Doctor Guuleed oo wareegii u dambeeyaan kusoo wada hadalnay, isimada dhaqanka, marti sharafta kale ee joogta, garsoorka, dhammaan inta halka fadhida golaha wakiilada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay noogu dhammaatay doorashadii si nabad ah oo guul ah. Waxaan dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed baa halka uga dirayaa inaan Ilaahay ka cabsanno, wixii tegay ilowno, biij cusub furanno, nabadgelyada ka wada shaqayno, horumar ka wada shaqayno, midnimada ka shaqayno. Hadalkayga intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ummadda reer Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha fariisto. Waxaa loo yeerayaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland garsoorayaasheeda, guddoomiyaha ugu horeeyo, si loo dhaariyo madaxweynaha cusub. Bahda garsoorka.
Dhaartaa noo bilaamaysaa, hala sugo.
Isagana microphone sii hadda.
Xagee galaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii Janawari 2024, waxaa maxkamadda sare ee dowladda Puntland kuu dhaarinaysaa xilka madaxweynaha dowladda Puntland Soomaaliya. Waxaana kugu dhaarinaysaa maxkamaddu kitaabka Ilaahay, waxaadna maraysaa dhaarta dastuuriga ah ee ku cad qodobka 132aad ee dastuurka dowladda Puntland. Mudane madaxweyne, kitaabka gacanta saar, waad nooga dabooranaysaa haddii Alla. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Xilka laga dhiibay daacadnimo u guto.
Xilka lay dhiibay daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego.
Allah ku fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Obay dhulkeena barwaaqaaye, obay hanqaltaaga naga dhaafay noqdadigiyo udubkeed, obay dhaxalkeenu waa guul, obay noqdadigiyo udubkeed, obay noqdadigiyo udubkeed, obay dhaxalkeenu waa guul, obay noqdadigiyo udubkeed. Obay dhulkeena barwaaqaaye, obay hanqaltaaga naga dhaafay, obay tafaaraarux naga dhaafay.